Habartaa ninkii qabo iiwad sheekada an haddana adig ku dhalin iiwad Gafuurow. Maxaas kuu yahay Amison? Maxaas kuu yahay Amison? Haddaba haddaba Amisonidhe, haddaba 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 Amisonidhe, haddaba habartaa ninkii qabo iiwad Gafuurow on haddana adig ku dhalin iiwad Gafuurow. Maxaas kuu yahay Burundi? Maxaas kuu yahay Burundi? Haddaba haddaba Amisonidhe, haddaba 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 Amisonidhe, haddaba habartaa ninkii qabo iiwad Gafuurow an haddana adig ku dhalin iiwad Gafuurow. Maxaas kuu yahay Keniya? Maxaas kuu yahay Keniya? Haddaba haddaba Keniyaydhe, haddaba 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 Uhuruydhe, haddaba habartaa ninkii qabo iiwad sheekada on haddana adig ku dhalin iiwad sheekada. Maxaas kuu yahay Somalilan? Maxaas kuu yahay Somalilan? Haddaba haddaba aniga Somalilan, haddaba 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 aniga Somalilan, haddaba. Salaamullaahi calaykum dhammaanba bulshada iyo shacabka qiimaha iyo qaayaha leh. Waxa weeye nin gumaysi ku koray oo gacan shisheeye ku jira yaa inuu meelaha ka soo jalabuteeyo marba hadal yar dhalow walaalaynu nahay, dhalow ma kala maaranno, dhalow haddee dhiig bay waar ummadaba dhiig baa isugu yaalla. Jamhuuriyadda Carabta ee la yidhahda Khaliishka eedhe, Khaliish oo dhan dhiig baa isugu yaalla de hayaay xuduuday kala leeyihin. Allah hayaay warla ah yaa nin waliba dowladdiisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisa iyo haddii dhulkiisa isagaa maamushade. Oo waa maxay baroortu? Allah hayaay orgiga ka weyn orgiga Gafuurow, baroortu orgiga ka weyn. Waase lagaa cuudin doonaa ninka noocaasee gumaysiga ku jira ee Amison baa i dhashay leh ee waxaa ku heesaya eedhadee ee heesihiisu noocaa yihiin ee haddii allaba ku rooyay 24-ka saac Amison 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 tahaya ayaa doonaya inuu jamhuuriyad xaraar butaysatay yaa oo qaangaadhay oo adduunyada laga aqoonsan yahay dabagalo oo haddii lagu xagxagto. Waa yaab wallaahi, wallaahi waa yaab iyo mid subxaana leh. Waase laga cuudin doonaa yaa Gafuur, waa laga cuudin doonaa, waa lagaa shidi doonaa haddaad gashay. Qof kastoo xawriyaba waa laga shidaa, waanu kaa shidi. Waxa weeye dadka noocaasa ee caynkaasa ee heesahoodu noocaa yihiin dee horta asliyanba qofku hadduu bilaa suugaayo, bilaa murtiyo, bilaa karaamayo, bilaa garasho yahay, qofka garashada leh, suugaanta leh, kartida leh, aqoonta leh inuu ka daba naacleeyo waa waajib, waa gartii dee. Ilaa meesha waxba kuma hayo, waa eber fooqal eber ya inuu xidigahayga ka daba barorta dee waa gartii, inuu laabsaalaxo abwaankii abwaaninta eryadaa dee waa gartood. Waar dee hala yaabina, nimanku meesha waxba kuma hayaana waa eber ya waa ebero. Waa reerka Daahir Calas oo u sheegtay abwaanka yidhi abwaan baanu heesaan sameeya ya. Waa reerka noocaasa, waa duulka noocaasa, waa duul eber rogay ya Gafuur ibnu Gafuur. Karbaashkii horaa kugu filnaan waayey, waxaad se yeeli doontaa haddaad faraha kala bixi weydo mid labaad u diyaar garow ya Gafuur culus, mid labaad in lagugu jeedalo u diyaar garow, afkaagana ka jeedi Jamhuuriyadda barakaysa yaa Gafuur culus. Wallahi la hidh ku boodiyo bilaahi iyo tallaahi.